Kaadhkan waa kaadhka ay dowladda Soomaaliya bixisay, waa kaadhka aqoonsiga ruuxa Soomaaliga ah, baasboorka lagu siiyaa, soo maa? Waxaa ku qoran marka la soo gaadho ruuxa jinsiga u yahay, waxaa ku qoran kelimada ah Carabiga aljins, waa sax. Soomaaligana waxaa ku qoran ma qorna, waxaa qoran lab ama dhadig yaa qoran. Laakiin Ingiliishka marka la yimaado, luqada Ingiliishka maxaa qoran? Gen baa qoran. Gen maxay tahay? Gender oo lasoo gaabiye waay. Basboorka ay dowladda Soomaaliya bixiso waa kaa waay. Isagana meesha jinsiga ruuxa tilmaamaya waxaa ku qoran kelimatul-jinsi oo carabi ah, lab ama dhadig oo Soomaaliya. Laakiin marka luuqada Ingiriiska la yimaado waxay qorayaan gender. Soo waxaan hadda ka hadlayna maaha, waa dowladda Soomaaliya kaadhkay bixisay, baasboortkay hadda bixiso, waxaa ku qoran gender baa ku qoran. Maxaa kuwii hore ku qornaan jiray? Ka Kenyase maxaa ku qoran? Kan Kenya kaadhka muxuu ahaayey, maxaa la yidhahdaa, identity cardka Kenya waxaa ku qoran ruuxa jinsiga uu yahay sex baa ku qoran. Sexkuna laba mid noqdaa, ama wuxuu noqdaa nin ama wuxuu noqdaa dumar, male ama female buu noqdaa. Laakiin genderku waa kelimo cusub oo waa kelimadan ka hadlaynay, Kenya lama gelinin. Basboorka Kenya markaad soo qaado sidoo kale waaye, isagana kuma qora gender, kuma qora, waxaa ku qoran sex baa ku qoran, oo markaa ama male ama female ah, ama lab ama dhadig. Baasboorada Afrikaanka saasaa ku qoran. Bal waxaad isweydiisaan, dowladda Soomaaliya iyo Soomaali meesha sex maxay uga guureen oo gender u qaateen? Ya ma ay fahansano miya? Sayna u fahansanayn, mutacalimiin waaye. Waxaan wax dhigaya mutacalimiin waaye, aqoon-yahan waaye. Luqadda iyo erebixinta way yaqaanaan, isticmaalka hadda loo isticmaaliya dhanka loo wada way yaqaanaan. Ceeb waaye waxa noocan oo kale ah, ceeb waaye. Dowladdii dalkii muslimka ahaa, dadkii muslimka ahaa inay horbooddo waxa la yidhahdo gender maanta oo ay dukumentiyada ku qorto, dowladihii gaaladuna ay.